Kusoo dhawow muuqaalka Masar Ducaysane. Inta aan muuqaalka bilaabin, like saar muuqaalku, subscribe-tuna waa dhankaaga. Sheekada ayaa ku bilaabaysa inan lagu magacaabo Zihal. Gabadhan da'da yar ayaa la halgamaysa geerida ku timaaday hooyadeeda. Dhab ahaantii waxayna u malaysaa in weli hooyadeeda ay arki karto. Xitaa waxay mala awaashaa inay la hadasho hooyadeeda. Tani ayaa ku kaliftay in shucuurteedii ay xirxirmato. Culays ayaana sidoo kale ka saarnaa iyada iyo xiriirka aabbaheeda oo lagu magacaabo Todd. Isaguna waxa uu isku dayay intii karaamkiisa inuu la xiriiro inantiisa, waxa uuna barayaa ugaarsiga. Inantii Zoo markii ay xabadda la haleeshay deerada ayay bilowday inay si silic ah ay ugu dhammayso. Markii ay ka soo laabteen safarkoodii yaraa ee ugaarsiga, Todd ayaa inanta u sheegay inuu geyn doono dhakhtar nafsiyan ah. Balse faaladani inantii waa ay ka carooday, waxayna bilaabay inay murmaan. Waa ayna iska caddahay in uusan murankaani ahayn markii ugu horeysay. Nasiib wanaagse waxaa soo dhex galay saaxiibkeedii dugsiga ee Louis Washington, kaasuu u yimid inuu horay ugu sii qaado baabuurka. Intii ay u sii socdeen dugsiga, waxay aflagaado u geysteen qaar ka mid ah dhalinyar maraysay waddada. Sidoo kale waxay ogaadeen in saaxiibkoodii Chris uu wax qalab ah uu ku dhex beerayo bartamaha garoonka bannaanka ee dugsiga. Laakiinse waxay u maleeyeen in arrinkaasi ay tahay madadaalo, waxayna gudaha u soo galeen dugsiga. Louis waxa uu u malaynayaa in siduu inantan u jecel yahay, balse ay u jeceshahay. Waxa ayna tagtay musqusha kadib markii ay si qalad ah iskugu qabtay cabitaan. Waxay halkaasi ku aragtay inan lagu magacaabo Aana oo saqafka wax ka sameynaysa. Si degdega ayayna musqusha uga baxday kadib markii ay Zoo soo gashay musqusha. Marka ayay isku dayday inay goobta ay hubiso, laakiinse waxba kama helin. Dhowr meelood ayaana qarax lagu xiray agagaarka magaalada. Aan idinbaro arday kale oo lagu magacaabo Kiib oo ka yimaaday xafiiska maamulaha. Iyadii ayaa la qarxiyey, waxayna la mid tahay in dhammaan waddooyinkii la xiray. Debdemisyo ayaana buux dhaafiyey dugsiga iyo aagga waddada. Baabuur ayaana si lama filaan ah u soo galay maqaaxida ku taalay dugsiga. Laba dhalinyaro oo hubaysan ayaana ka soo baxa. Hogaamiyaha waa Voy saaxiibkiisii Chris, waxaana ku soo biiray Aana iyo Kiib oo iyana sitay hoob. Halkaasi waxaa lagu toogtay arday kala duwan. Voyna waxa uu qof walba ka dalbaday inuu isticmaalo teleefonkiisa si ugu wargeliyo waalidkiisa. Louis waxa uu wacay hooyadiis oo u sheegay in uusan ku jirin wax khatar ah. Inan ayaana soo gashay qolka musqusha iyada oo dhaawac ah, balse markiiba waa ay dhimatay. Zuna halkaasi ayay ka baxsatay iyadoo u gurguuranaysa saqafka musqusha, waxa ayna timid jikada. Halkaas cunto kariye ayaa ku dhuumanayay. Markuu Chris halkaasi yimaado si uu baaritaan ugu sameeyo, cunto kariye ayaa isku dayday inay ka hortagto, laakiinse waa uu toogtay. Zuna waxa ay ka baxday dhismaha albaabka dambe ee dugsiga. Markii qof walba uu waalidkiisa u wargeliyey, Fona waxa uu teleefon ka amaaday mid ka mid ah ardayda. Waxa uuna wacay xafiiskii hore ee dugsiga si ugu sheego in dhammaan dugsigii la qafaashay. Balse xeerarka ayaa sheegaya inay hubiyaan oo ayna xaqiijiyaan macluumaadka ka hor inta aysan wicin bilayska. Sidaa darteed Voy waxa uu weydiistay dhammaan ardayda inay si toos ah ay teleefonkooda uga duubaan muuqaalo. Muuqaaladaas ayaana si live ah loo sii daynayay. Maamulihii dugsiga iyo waardiyihiisii ayaana yimid kafeteriyada. Maamuluhu waxa uu isku dayay inuu la hadlo Voy, balse cudurdaarka aan loo ogolayn awadiisna waxaa halkii ku toogtay Chris. Halka waardiyahana loo ogolaaday inuu iska baxo si uu caddaynta u gudbiyo. Voy ayaa muuqaalka si live ah looga duubayay mid ka mida ayuuna u xilsaaray inuu u noqdo gacan sameeyaha muuqaaladiisa. Waxay lahaystayaashii ku amriyeen inay xiraan dhammaan albaabada ay ka soo weerari karaan cadowga. Si oo ku fikiraysa inay halkaasi ka baxdo, waa ay soo noqotay markii ay maqashay codad ka mid ah ardayda.
Waxay ka joojisay koox arday ah inay dugsiga soo galaan oo ayna uga degtay waxa gudaha ka socda. Maantooda halkii ayay ka baxsadeen marka laga reebo gabar lagu magacaabo Koora oo aqbashay inay caawiso ardayda fasallada kale. Balse markii ay fasal u qayla dhaamiyeen, macallimadii ayaa u malaysay in kuwaani ay ku ciyaarayaan oo ka xiratay dariishadaha iyo albaabada. Fasalkii labaadna waxay soo jebiyeen daaqadda. Markii arrinkii ku wargeliyeen fasalkii oo dhan waxay bilaabeen inay ka baxsadaan daaqadaha. Halka inanta Zuuna ay kicisay alaarmiga dugsiga. Tani waxay caddaynaysaa in aysan wax faa'iido ah lahayn, sababtoo ah Aana ayaa joogtay qolka kontaroolka oo ayna demisay dhammaan qayladhaanta korontada. Xafiisyadii hore ee dugsiga ayaa lagu baaqay in la xiro. Bamkii uu Kim dhigayn ayaa weli meesha yaalay oo qarxay. Bileyski ayaa ugu dambeyntii halkii yimid. Shariifka oo taliyaha ah ayaa bilaabay inuu aagga dhan uu wareeg ku sameeyo. Xaaladii ayaa sidoo kale laga baahiyey warbaahinta, halka Voy uu weli muuqaala ka duubayay ardayda isaga oo xanaaqsan. Dhinaca kale, inantiisu waxay baaraysaa dugsiga si ay ugu sheegto ardayda kale ee ka haray dugsiga si ay halkaani uga baxsadaan. Ana ayaa soo weerartay oo bilowday inay ka dhaawacdo lugteeda. Ka hor inta aysan u suurtagelin inay cararto, labadii dumar ah ayaa iswaajahay. Akhirkii Zuwa ay ka adkaatay oo halkii ku toogatay Ana. Halkii Louis Washington uu weli muuqaala ka duubayay, Voyna waxa uu aaday fasalka ay dhigtaan ardayda Isbaanishka ah. Macalimad Isbaanish ah ayaa isku dayday inay sasabto isaga, balse Foy waxa uu markaasi ku amray inay iska siibto labiskeeda. Arrinka oo khaladka ah ayuuna haddana bilaabay inuu midida ku meermeero jirkeeda. Muuqaalkaas ayaana si live ah loo duubayay. Louis ayaa markaasi bilaabay inuu ku mashquuliyo su'aal ay soo direen daawadayaasha. Isagii ayaana diyaar u noqday inuu su'aashaasi ka jawaabo. Waxa uu ka waramay in qorshahani ay diyaarinayeen muddo 14 bilood ah. Sarkaal bileysa ayaa booqday guriga Foy si uu la hadlo waalidkiisa, balse halkaasi waxay uga tageen waalidiintoodii oo meyd ah. Dhinaca kale, Zoo ayaa markaasi warbaahinta ka maqlay toogashada ka dhex dhacaysa dugsiga. Waxa uu go'aansaday inuu qorigiisa soo qaato oo u dhaqaaqay dhanka dugsiga. Qaahida dhexdiisa, Chris ayaa maqlaya codadka maxaabiista. Waxa uu TV-ga ka maqlay in goobta boolis yimaadeen, markaas ayuu bannaanka u baxay oo rasaas ku furay askarta. Foy marka uu maqlay rasaas, waxa uu go'aansaday inuu soo noqdo isagoo dib ugu soo kaxeeyey dhammaan ardayda fasalka Isbaanishka ah. Zoo ayaa si aayara u dabahaysay, waxayna u raacday Kim oo raacay waddo kale. Isagu waxa uu rabay inuu soo qafaasho arday dhigata fasalka, sidaa darteed inantii Zuho ayaa soo hormadhay si ay u weeciso dareenkiisa. Waxay ku kaxaysay dabaq sibir leh, markii uu dhacayna ayay markaasi ku iifisay debdemiyaha oo wejiga kaga dhufatay. Kadib Kim ayay u jiiday hoolka oo ayna gacmaha uga xirtay kursi. Markaa ayuu inantii Zoo u sheegay in wax walba uu sameynayay ay ahaayeen shil loogu xoog sheegtay. Weligiina ma uusan doonin inuu arrinkaasi sameeyo, halka iyaduna u malaynayso inuu ku marmarsiyoonayo. Marka ayay ka soo qaadatay qorigiisa, waxayna la kulantay koox kale oo arday ah oo la socda macallinkooda. Iyadu waxay doonaysaa inay ka caawiso inay halkani ka baxsadaan, waxayna ka amaahday taleefankooda, waxayna wacday Koora. Koora ayaana taleefankii u dhiibtay taliyaha si ay qorshaha ay ugu duubto. Taliyihii waxa uuna u sheegay wariyaasha inay duubaan dhammaan hadalka ka dhex yeeraya dugsiga. Markaasi ayuu Voy wacay, waxauna ku mashquuliyey wada sheekaysigooda, halka Zuna ay badbaadisay kooxda kale ee ardayda ah. Si kastaba ha ahaatee, ardayda laga saaray dugsiga ayaa waxaa laga baahiyey warka, taasoo markaasi Voy ogaaday khiyaanada uu watay taliyaha. Markaasi ayuu taleefon ka jaray oo u yimaaday kooxdiisa. Zoo ayaa haysatay taleefonka Aana si ay uga jawaabto wicitaanka.
Markaasi Voy ayaa ka dalbaday in inantu ay isoo dhiibto, haddii kale waxa uu bilaabi doonaa inuu wada dilo dadka. Kadibna ayuu si toosa u maqashiiyey dadka uu dilayay. Marka ayay dib ugu soo laabatay hoolka, waxa ayna fasaxday Kiib. Waxay u sheegtay in wixii hore uu sameynayay ay ahayd arrin khalad ah, balse hadda ay tahay inuu nafta u huro ardaydiisa iyo dalkiisa. Zu ayaana u sheegtay in waxaanoo dhan uu mas'uul ka yahay oo uuna ku qancisay inay la shaqayso. Markaasi ayay qorigu u dhiibtay, halka Toodhna uu si dhuumasha ugu soo galay barxadda dugsiga isagoo diyaarsaday hubkiisa si uu caawiyo inantiisa. Aakhirkii Zu ayaa soo xaadirtay maqaaxidii lagu haystay ardayda. Voy ayaana bilaabay inuu weydiiyo su'aalo ku saabsan halka u badbaadiyey ardayda kale. Chris ayaana aad u xanaaqay, laakiinse arrinkaasi Voy uma uusan ogolaan, waxa uuna aaminsan yahay in wax walba ay dhaceen wakhtiga saxda ah. Markaasi kedis ah Kim ayaa qori ugu qabtay si u badbaadiyo ardayda kale. Balse Chris ayaa halkii rasaas ku furay si uu u dilo Louis, ayaana rasaastaasi ku dhaawacmay. Iyo Louisna waxay ka faa'iidaysteen mashquulintaasi si ay u baxsadaan, balse weli Chris ayaa daba socday, waxayna ku dhuunteen fasalka ardayda Isbaanishka ah. Markaasi ayay qirteen dareenkooda midba midka kale. Louisna waxa uu ku wargeliyey qaar ka mid ah walxaha qarxa oo sidoo kale lagu qarxiyey baabuurka. Markaas Zu ayaa ka soo baxda fasalka si ay u weeciso dareenka Chris. Isagu waa uu eeryanayay inantiisu ayaana soo gashay fasalka sayniska. Marka ayay furaysaa dhammaan dabbakhtiyaha. Dab macmala ayaa halkii ka qarxay, waxauna isku dayay inuu u soo dhowaado. Si kasta ay iskugu dayday inay baxsato, arrinkaasi ma shaqayn, sababtoo ah Chris waxa uu ahaa mid tababaran. Inantii ayuu quraarad ku qaraacay markuu qarka u saaran yahay inuu dilo aabbaheeda. Toy ayaa meel fog ka toogtay. Markaa bilayska ayaa maqlay rasaasta, waa ayna soo xireen. Inantii ayaa daaqada ka aragtay sida uu aabbaheeda u badbaadiyey. Kadib Su ayaa soo qabsatay qoriga Chris, waxayna dib ugu soo laabatay maqaaxida iyada oo wata taleefonkii Louis. Marka ayay bilowday inay la hadasho warbaahinta. Voy ayaana arrinkaasi la socday, waxayna bilowday inay Fulay ku aflagaadeyso, taas oo ka careysiisay isaga. Baabuurkiisi ayuu ka soo saaray walxaha qarxa, waxa uuna u dhiibay mid ka mid ah ardayda oo uuna ka soo baxay maqaaxida. Zu ayaa aragtay inay sii baxayaan oo ay ka faa'iidaysatay arrinkaasi, waxayna dhammaan lahaystayaasha u sheegtay inay halkaani ka ordaan. Weli waxaa taagneyd arrin kale oo ahayd in bam uu ku qarxiyey halkaasi. Zuna waxay isku dayeysaa inay bamkaasi xalliso. Baabuurkii ayay bamkii oo dhan ku soo riday oo bannaanka u soo saartay, taasoo keentay in baabuurkii uu ku qarxo dibadda. Kooxdii ayaa fursadaasi ka faa'iidaystay si ay u soo galaan gudaha dhismaha, waxayna si khalad ah u xireen inantii Zu iyagoon ogeyn halka uu ku baxsaday Vey. Qarax ayaa halkaasi ka dhacay, askartii ayaana gudaha u soo gashay. Zuna waxay mar kale la kulantay hooyadeeda. Waxay u sheegtay inay jeceshahay oo ayna u rajaysay nolol dheer oo ayna aakhirkii ku macasalaameysay. Inanta oo iska ooyeysayna waxaa soo xiray ciidamada bilayska, waxaana u yimaaday shariifkii. Inantii ayuu sii daayay oo uuna gacan qaaday, waxauna raaligelin ka bixiyey qabashadii khaldaneed ay soo qabteen waaxda ammaanka. Zu ayaa markaasi ku jawaabtay iyadoo weydiisatay inuu u ogolaado inay soo aragto aabbaheeda. Aabbaheeda Toy ayaa markaas ku katiinadeysanaa gaari bilays ah. Marka ayayna hadal qalbi furan oo la hadashay aabbaheeda, waxayna wanaajisay xiriirkii u dhexeeyey, waxayna hadda fahantay muhiimadda ay leedahay nolosha. Kadibna waxay aragtay Luwiiski oo dhaawac ah oo la qaaday. Sidoo kale waxay ogaatay in Voy uu ku dhuumanayo dugsiga. Isagu waxa uu ka been sheegay dhimashadiisa, waxa uuna iska beddelay labiskiisa. Bilayski isagu waxa u maleeyeen inuu ahaa kii dhintay. Inantii ayaana soo qaadatay qoriga aabbaheeda. Waxay daba socotay Voy oo ku dhex marayay gudaha kaynta, halkaas oo uu ka helayo lacag iyo baasaboor.
Qarax ayaana u yaalay buundada hoosteeda, taas oo qayb ka ahayd qorshihiisa. Zuuna kama aysan labalabeen inay meel fog ay ka toogato si ay bulshada u badbaadiso. Waxay ogaatay in xabaddaani aanay ku filnayn uusanna dhimanayn. Markaasi ayay soo qabsatay dhagax weyn oo ay rabtay inay kaga dhufato madaxa, balse markaani ma aysan ku dhufan. Dhagaxii waxay ku tuurtay webiga. Zuu ayaa go'aansatay inay halkaasi uga tagto si u dhinto, sababta isagu waxa uu ahaa bini'aadam xurmo mudan, loomana dili karin sida xayawaanka. Halkii ayuuna ku baktiyey. Ka fiirina magaca filimka dhammaadka muuqaalka. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Like saar muuqaalka, subscribe to noo muhiim. Aan ku arka kankiisa xiga. Ilaah idinkii mahad.